Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinuur. Ramadaan kariim, dhalinyaro. Waxaan rajaynaynaa fiicantiin dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa su'aale ah: marka aan u baahanahay inaan YouTube-ka kaalmaha koowaad galo, sidee baan sameeya? Tusaale, haddii aan halkan ku qoro "sidee Facebook followers loo badsadaa", haddii aan halkan ku qoro, waxaa arki doontaa channelada koowaad ee kusoo baxayo aniga inaan kaalmaha koowaad ku jiro. Tusaale, muuqaalkan waa "sidee Facebook loo badsadaa", waa aniga. Kan ku xiga waa "sidee Facebook loo badsadaa", waa aniga. Kan kusii xiga waa "sidee Facebook loo badsadaa", waa aniga. Haddaan hoos u dhaco, waa "sidee loo badsadaa Facebook followers", waa aniga, oo 10 maalin ka hor aan muuqaalka sameeyey. Saa ujeedid, haddii xitaa hoos loo sii socdo, waxaa arki doontaa dhowr muuqaal oon aniga ku jira inay kaalmaha koowaad ku jiraan ama kaalmaha koowaad ayaga fadhiyaan. Okay, waxaa isweydiinaysaa marka waxyaabahan maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa YouTube search engine optimization, ama xarf haddii la raadiyo ama mawduuc haddii la raadiyo, in mawduucaas aad adiga tahay qofka kaalinta koowaad soo gelayo. Halkan haddaa ujeedid, meesha waxaa ku qoran "top channel for this search term", ereye channelada ugu horeeya xarfaha aad raadisay. Kow waxaa ka ah waa channelkayga, waa Cabdinuur Xuseen, waa ujeedaa. Marka aad qorto Facebook, sidee Facebook followers loo badsadaa, kow anigaa soo gelay. YouTube sidee macnaha lacag loogu sameeya haddaa qortid, anaa soo gelay. Waxyaabahaas oo dhan waxa iga saaciday ayaa rabaa marka muuqaalkan inaan kugu tuso. Fadlan, haddii sida caadiga ahayd, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like garay. Waan ogahay maalmahan waa iska Ramadaan, waa iska maqnaa, laakiin waa soo laabanaya insha Allahu. Waa iska cibaadaysanaynay. Adinkana inaa fiicantiin baan rajaynaya. Muuqaalkeena caawa waa xasaasi. Fadlan muuqaalka ilaa dhammaadka joog. Dhammaadkan waxaan kugu sheegi doonaa xeeladda aniga iga saaciday inaan kaalmaha koowaad ka galo mawduucyadan ka hadlayo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Okay, xaggaa markaad joogto, saaxiibyaal, markaad u baahan tahay inaad muuqaal samayso, kow waxaad ka fikiraysaa waa titleka. Marka search engine wuxuu ku caawin karaa title qiimo leh inaad ku raadiso. Dadka waxa ugu badan ee ay ka fikiraan ama ay raadiyaan maskaxdo waa inaad maskaxdaada weydiisaa: maanta maxaa taagan? Waxaa u baahan in Facebook followers la badsaa loo baahan yahay, in YouTube lacag laga sameeya loo baahan yahay, in cillad markaa taagan la xaliya loo baahan yahay. Kow, markaad intaa garato, dadka maxay raadin karaan baa isweydiinaysaa, oo halkan dadka intay imaadaan maxay ku qori karaan. Tusaale, hadda haddii aan halkan imaado, kadibna aan ku qoro sidee bas, haddii aan ku qoro, kow waxaa ujeedaa sidee Facebook followers loo badsadaa, sidee ganacsi ku bilaaba, sidee YouTube wax loogu soo dejiya, sidee Facebook followers loo badsadaa, sidee YouTube loo sameeyaa, sidee lacag loogu sameeyaa internetka, sidee Facebook follower. Waxaasoo dhan waa waxa ugu badan ee dadka raadiyaan marka ay qorayaan sidee. Ereyada kuu soo horbaxayo ee dadka raadiyaan waa kan. Okay, intaabaad garata. Marka intaa markaad garato, muuqaal idgii aad ku samaysan lahayd ama fikraddii aad muuqaal ku samaysan lahayd waa haysataa. Waxaan u baahanaa marka mid ka mid ah ciwaanadan inaan muuqaal ka sameeyo. Tusaale, waxaan u baahanahay sidee Facebook followers loo badsadaa inaan muuqaal ka sameeyo, maadaama ay dadka inta badan raadiyaan, sidaan anigaba sameeyo. Ama waxaad u baahan tahay sidee ganacsi ku bilaabo inaad muuqaal ka samayso. Marka ciwaankan titleka ah sidiisa ayaanba ku copy garaynayaa, oo sidee Facebook markaan dhaho, saa ujeedid, ciwaankaas ayaan ka samayn doonaa. Marka waxaan sameynayaa, muuqaalkii ayaan samaystay. Muuqaalkii markaan samaystay ee muuqaalkan soo isaga dhan aan macnaha waxyaabihiisii iyo editingkiisii iyo codkiisi, waxyaabaha kulli markaan diyaariyo, waxaan u baahanaya marka waxa loo yaqaano YouTube keywords. YouTube keywords muuqaal horena waa kaga soo hadlay. Keywords waa ereyada furaha u ah muuqaalkaaga, waana muhiim, waana sababta muuqaalkeenan search engine optimization aan dib ugu sameynayo. Markaa muuqaalkii aad soo dhammaystirato, codkiisa iyo wixii dhan soo saarato, titlekina aad gacanta ku hayso, kow halkan waxaa ku qoraysaa marka wixii aad u bixin lahayd magacaaga. Waxaa u baahatay marka sidee Facebook followers loo badsada. Intaa markaa u baahatid, saasaa ku dhufanaysaa. Markaa saan ugu dhufatid, marka laba wado ayaan ani sameeyaa inta ugu badan. U fiirso, waxaan sameeyaa laba wado. Wadada koowaad waxaa waaye, muuqaalkaas haddii aan aniga ku jirin oo dad kale iga hormareen, waxaan sameeyaa qofkaas ayaan channelkiisa ku dhuftaa, kadibna waxaan raadiyaa marka waxa loo yaqaano. Xagga waxaan ku qorayaa YouTube, waxaan rabaa YouTube, sorry, YouTube keywords aan ku dhaho, thumbnail baan dhahay, YouTube keywords extractor ama generator AI. Saa ujeedid, xaggaa baan ku dhufanaya. Xaggaa markaan ku dhufto, marka waxyaabahan oo dhan waxay iga caawinayaan. Kan horeeyo, kan labaad, kan saddexaad, mid kastoo ka mid ah haddii aan ciwaankan geliyo, ciwaanka muuqaalkii aan soo qaaday haddii aan geliyo, waxay isinayaan marka yarkaasi muuqaalka wuxuu kaga hadlayo, maadaama uu kaalinta koowaad ku jiro, ereyada uu isticmaalay ayay isiinayaan. Kan baan ku dhufan karaa, kan baan ku dhufan karaa, kan baan ku dhufan karaa. Marka intaas aan sameeyo oo aan soo qaato, waa xirfadda koowaad aan isticmaalo. Intaasaan soo copy gareeyaa, kadibna keyword ahaan ayaan u dhigtaa oo keyword ahaan ayaan u isticmaalaa. Okay, waxaa kaloon sameeyaa marka waxaan u baahanahay inaan sidee Facebook followers loo badsadaa inaan ka hadlo ayaan u baahanahay. Waxaan sameynayaa marka sidee Facebook loo badsadaa, ereyada kale ee ku xiga ee dadka raadin karaan maxay tahay? Waxaa waaye sidee Facebook followers badan loo helaa, loo badsadaa keliya maaha.
Sidee Facebook followers lagu helaa oo isticmaala. Yacni different names ayaa isticmaalaysaa, magacaantaas kala duwan dhammaantood inta inaad raadiso. Sidee Facebook, sidee waxaan, sidee Facebook. Markaad Facebook followers loo badsaa ilaa shan mawduuc camal aad ka diyaariso ama ilaa shan sadaro ayaga camal ka hadlaya markaad ka diyaariso, waxa kale ku xig waxay noqon karaan: sidee Facebook lacag loogu sameeyaa, sidee Facebook muuqaal loogu soo dejiyaa, sidee Facebook copyright loogu ilaaliyaa, sidee Facebook baad haddana ku xijini. Yacni marka hore waxay ahayd sidee Facebook followers loo badsadaa, inaad muuqaalkii ugu horreeya intaad soo qaado, kadibna aad muuqaalkaas titlekiisa qaado, kadibna YouTube keyword generator xaggan ku qorto, kadibna xaggan aad dhex dhigto, kadibna aad hesho keywordska ay ahayd. Fursad labaad marka waxaa waaye, marka maadaama aad ba heshay yarkaa thumbnailku, waxaan rabaa keywordku isticmaalayo. Hadda waxaad samaynaysaa marka ereyadan meesha ku qoran ayaa mid kasta, maadaama Facebook followers loo badsadaa ay kugu bateen, waxaad samaynaysaa marka sidee bisaad ku bilaabaysaa sidee Facebook. Wax kastoo marka sidee Facebook soo raaca waa qaadanaysaa, wax kasta oo sidee Facebook loo raaca waa qaadanaysaa. Marka sideen ku qaadanaya? Waa ka marka fursadda. Marka xagga waxaa ku qoran out of Facebook on Facebook 2024, sidee Facebook page loo delete gareeyaa, sidee Facebook caan loogu noqdaa, saa ujeed, sidee Facebook page magac loogu bedelaa, sidee Facebook like badan loo helaa, sidee followers loo badsadaa, sidee Facebook friends loo qariyaa, sidee waxaanoo dhan waa qaadanaysaa. Marka waxaanoo dhan markaa qaadatid, waxaad tegaysaa marka muuqaalkaagii. Tusaale waxaan ku tusayaa marka hal muuqaal oo ka mid ah muuqaaladan inta badan kaga hadlo Facebooka ayaan ku tusayaa. Ay marka iyo sidoo qiimaha koowaad ka galay. Kadib halkan imow, videos ku dhufo. Halkan markaan videos ku dhufto, waxaan rabaa muuqaalkaas keywordkiisa qaabkan u isticmaalay inaad aragto adigana, si aad u qirto waxaan isticmaalay inay sax tahay. Halkan waxaa jeedaa marka sida loo badsado Facebook followers, farsamo cusub 2025. Muuqaalkan ayaan click siinaya. Marka muuqaalka inaan shido uma baahni, laakiin waxaan u baahanaya muuqaalkaas analyticgiisa inaan galo oo waxaa waaye wax badan aad ka aragtaan. Marka xaggaa ku dhufto, marka waxaan dhahayaa marka edit video, oo muuqaalkii ayaan edit garaynayaa si aan u tagno marka YouTube Creator Studiogii, oo ah meesha aan xogta inta badan dhammaystiran aan dhex dhigin. Kuma kala qarsano oo waddooyinkan ani maray ayaan idin tusaa si ay idinkana idinkugu fududaadaan. Okay, halkan waxaa ujeedaa marka, u fiirso muuqaalkan ku daawo, waa descriptionkii. Horta title waxaan ka dhigay sida loo badsado Facebook followers, farsamo cusub. Inta waxaan ka dhigay muuqaalkan ku daawo sida loo badsado Facebook. Kadib maxaan dhahay? Sidee Facebook friends loo qariya, sidee Facebook followers loo fura. Waa waxaan hadda inta kugu sheegay. Inta saa ujeedid meeshaan markaan raadiyo sidee Facebook markaan qoraba, waxa iisoo baxayo, ereyada iisoo baxayo markaan sidee Facebook qoraba, waa ereyada kore ee meesha ku qoran. Waa kan haddaan click siiyo, waxaan oo dhan, sidee Facebook loo qariyaa, sidee Facebook like badan loo helaa, waxaasoo dhan intaan soo copy gareeyo ayaa waxaan ka dhiganaya marka waxa loo yaqaana description. Kow, sidee Facebook magac loogu bedela, sidee Facebook page follow loo furto. Yacni intaas waa ila fahantaa umalina. Waxaa waaye magacaanta waxa loogu raadiska badan yahay ayaan meeshan dhiganaya. Okay, waa kasoo soconaya marka xagga ima. Marka saa ujeed, marka hoos baan usoo degayaa. Waxaan imaanayaa meeshan ku qoran tahay show more ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan rabaa marka inaan kutuso keywordka aan u isticmaalo muuqaalkan, kaasoo iga saacidaya markasta inaan kaalinta koowaad aan aniga soo galo. Halkan waxaa ka arkaysaa marka haddaan hoos socdo, waa ujeedaa, waa sidee Facebook sida, maxaan dhahaa, how to increase Facebook followers, sida loo sameeyo Facebook followers, sida loo jabsado yarka kaalinta koowaad ku jiro waa kana. Yacni ereyadaas oo dhan waxay iga caawinayaan marka inaan kaalinta koowaad galo. Kaalinta koowaadna inaad gasho waxaad ku garanaysaa marka la qoro sidee Facebook followers loo badsadaa. Marka la qoro oo sida loo raadiyo, waa inaad adiga kaalinta koowaad marka muuqaalkaas laga hadlayo aad ama kow ama laba soo istaagto. Intaan anigaba kow, labo iyo saddex aan aniga ugu jiro, saa ujeedid, ilaa afar. Haddii xitaa hoos loo soo dego, meeshan kaalinta koowaad ee ugu badan waxaad ka arkaysa waa aniga. Waa ujeedaa, top channel for this search term waa Cabdi Nuur. Marka kaalmaha koowaad anigaa ku jiro. Marka qaar xitaa waa ujeedaa muuqaalkan darad soo geliya, waa kan asoo isla kaalinta koowaad weli isagana geli rabo, waa kaas. Marka waxyaabahan oo dhan waxay kaa saacidayaan marka waxaa waaye in aad samaysato ama inaad kaalinta koowaad u gasho mawduucaad ka hadlayso. Waxaan ku yidhi waxaa u baahan tahay kow, titleka inaad ka fikirto oo aad u bixiso sidee, oo yacni kadibna aad ku larto xogta aad ka hadlayso. Kadibna waxaa u baahan tahay magaca inaad meeshan geliso, wixii kusoo baxo dhan aad copy garaysto, kadibna aad keywords ka dhigto. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in titlekii ama ciwaankii ka hadlaysa qofkii kaalinta koowaad ku jiray, qofkaas inaad copy garaysato muuqaalkiisa, kadibna aad dhigto, maxaa la yidhahdaa, ee meeshaan ay ku qoran tahay YouTube keyword generator. Saa ujeedid, haddaan idin tuso, aan fursad ahaan idin tuso, kanba kasoo qaad. Kan markaan kasoo qaado, marka titleka keliya haddii aan copy gareeyo, okay, enter your video title ayuu leeyahay. Waxaan dhahayaa marka sidee Facebook followers loo badsada kaabaan ka hadlayaa. Marka Not robot baan leeyahay. Inta badan wuxuu ku leeyahay iska check garayna robot tahay, robot miyaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay generate tags. Generate tags waxaa waaye tagskaan isticmaal lahaa i generate garay. Sidee Facebook followers loo waxaa samaysan kartaa, sidee Facebook followers badan loo furtaa, sidee Facebook followers, sidee Facebook followers, sidee Facebook, waxaan oo dhan baad kobiyeynaysaa. Kadibna waxaad dhiganaysaa marka meesha loo yaqaano YouTube keywords oo halkan ah. Kadibna waad save garaynaysaa. Markii aad save garayso, intaad samayso, kadibna xaggan ayaa imaanaysaa, kadibna magaca ciwaanka ayaa raadinaysaa. Sidee YouTube haddii ay tahay xitaa waxaan dhan YouTube maadaama ay quseeyaan, intaan oo dhan baad qaadaysaa. Intaas intaan idin muuqata waa qaadaysaa. Kadibna keyword waxaa ka dhigantaa description. Aniga i weydiiyo. Marka haddii aad kaalinta koowaad aad maalmo gudahood kor kusoo fuuli weydo, muuqaalkan waxaan kaaga sheeg waa been. Waa rajaynaya marka ilaa dhamaadkan la soo gaartay. Fadlan channel subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.